Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog ku helnay inuu tanaasul ka sameeyey qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa oo ay isku haysteen isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Sida aan xogtan ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa laba qodob oo waaweyn ayuu ka tanaasulay, laakiin waxaa la ogeyn sida ay noqon doonto kadib natiijada markay dhinacyadu isku yimaadaan. Xogtan waxaa laga helay xubno ka mida wakiilada beesha caalamka oo la wadaagay xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid a. Qodobada uu ka tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin: kow, inuu oggolaaday inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay markii hore Villa Soomaaliya diidayeed, go'aankeedana oo meel u yeelay. Iyo qodobka labaad oo aan xogta ku helnay ay tilmaamayso inuu madaxweynuhu oggolaaday inay ka wada hadlaan mucaaradka Puntland iyo dowladda dhexeba qodobada laysku hayo oo ay ka mid tahay doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Qodobadaas ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday inuu kala fadhiisto xubnahan, shirkaasina uu dhici doono bisha Juun horaanteeda. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday qodobadii laisku hayay oo markii hore meel ugu tiirsanaayeen uu dhahayay dastuurkana lagama hadli karo, qodobadii la bedelay, doorashadiina lagama hadli karo, siyaasaddiina lagama doodi karo, haddii doodiisa ahayd iyo inay dhinacyadan ayagana doodooda ahayd, haddii intaasba aan laga wada hadlayn inaysan la fadhiisan doonin, waxaa muuqanaya dabac iyo isku soo dhawaasho. Lama oga natiijada soo bixi doonto waxay noqon doonto, maadaama laba daraf oo kala fog ay dhinacyadu taagan yihiin, laakiin waxaa guul weyn ah in marka hore la ogolaado inay isu yimaadaan iyo in laga wada hadlo waxa laysku hayo oo ay ka mid tahay hannaanka doorashada iyo dastuurka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiin doonaan, haddii dowladdu ay qodobada ka tanaasushay ee meel in laga wada hadli karaaha ay timid, mucaaradka dhankoodu ma jiraa wax ay dabac ka samayn doonaan ayagana si loo xalliyo xaaladda qasan ee waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah su'aale iska weydiinayeen, jahwareerna oo jira? Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dhanka Xalane laga helay ama wakiilada beesha caalamka laga helay ayaa waxay ka mid yihiin in Villa Soomaaliya ay ogolaatay shirka intuusan dhicin ka hor in laga wada tashan doono qodobada ama ajandaha, ama ajanduhu ay noqon doonaan wax public ah oo iyadoo aan laga wada tashanin waxa laysku haya inta lagu salleeyo bannaanka lasoo dhigi doono, oo aysan ahaan doonin qodobo hoos loo dhigay sida shirarkii hore u dhacay oo in badan oo ka mid ah madaxa Soomaalidu ay diideen. Waxaa muuqanaysa isku soo dhawaasho dhinaca dowladda. Mucaaradka dhankooda ayagana toddobaadka ayay magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin shir maalinta Talaatada ah ayuuna shirkaasi dhici doonaa oo maalin kadib ku beegan. Waxaa kulmi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ee Muqdisho tegey iyo xubno kale oo mucaarad ah. Waxay ayagana ka tashan doonaan xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ammaanka iyo dastuurka. Ujeeddada ugu weyn way Muqdisho usoo galeen waxay ahayd sidii ay culeys u saari lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidii ay wakiilada beesha caalamka isku arki lahaayeen. Waxaana shirkooda uu noqon doonaa kii ugu horreeyey. Lama oga inta maalmood oo qaadan doona, laakiin wararka waxay tilmaamayaan ilaa 2 maalmood shirkaas uu socon doono. Marka uu dhammaado kadibna ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed iyo bayaan ay ku caddahay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada ay ka qabaan xaalad jahwareerka ah ee taagan. Maalin ka hor ayay waxay isku arkeen si hordhaca mawlaca Macalin Nuur oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkaasina khudbado iyo hadalay ka jeediyeen. Waxay ku weerareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay qasab tahay in la wada hadlo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa wadahadalka inuu yimid. Bisha Juun horaanteeda ayuunu dhici doonaa wadahadalkaas. Beesha caalamka waxaa jira cadaadis xoog leh oo ay dowladdu dhankeeda saarayso oo ay ku cadaadinayso in la wada hadlo oo waxa laysku haya laga wada hadlo iyo in Soomaalidu ay heshiiso, iyadoo weli kor loo hayo taageeradii beesha caalamka ay siin jireen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo, kuwaas oo ilaa waqtigan la warinayo in cadaadiska dowladda saare aaweed ayagan xuquuqaad badan uga maqayaan.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Siday dowladdu wax u wado keliya ma diidano mucaaradka ee sidoo kale waxaa diidan xubno ka mida dowladaha dowladda Soomaaliya taageeraha beesha caalamka, sida Maraykanka, Britain iyo qaar kale oo ka mida saaxiibada Soomaaliya oo dowladdu diidan hanaankeeda wax ku wado. Kuwo kale oo taageersanna waa jiraan, sida Turkiga iyo wadamo kalentoodu ay ka mid tahay Qatar iyo qaar kale oo diidan dowladaha kalento ayagana dowladda Soomaaliya taageersan oo Turkiga ku tabafaylan. Laakiin waxyaabahaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan Soomaalida gudaheeda inay heshiiyaan, wax heshiis ay ku yihiin, kadibna ay beesha caalamka taageeradii ay ka heli jireen iyo cadaadiska saaranba ay wax uga raadsadaan. Aad umahadsantiin. Aragtidaada qaybta seefaanada noore muuqaalkana sii shargaray. Maxay kula tahay inay ku dambeyn karto xaaladda Soomaaliya haddii dhinacyadu isu yimaadaan? Heshiis ma ka gaari doonaan qodobada laysku hayo oo deganaan ma loo horseedi doonaan dalka Soomaaliya? Aad u mahadsan tahay. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Amaana Allah.